Annaga iyo Dhulbahantana ama jawaan cadcaday kusoo duubi doonaan dadkii dadkaas laayay, ama waa isu madax bannaanaanayna haddii Alla idmo. Dadka qurba joogtahay, dadka Ilaahay waxsiiyey, dadkii waa baaba'een, kuwii dhaawacaya, kuwii kale iyo kuwii qaxa iyo magaaladii waa la guba. Si deg dega ugu gurmada. Habar Gidirna meelay joogtaba way ka fadhiisay, haddana shiraa noo socda, waana ka tashaynaa. Caaqileenay halkaadaadeen, dowladay halkaadaadeen, shib waa raalliyaa la yidhi. Ari Caddeeye iyo Laasacaanood 30 kilomitir isu jiraan. Baabuurta dadka layda magaaladeena lagu gubay, dadkanaga lagu laayay, Laasacaanooday ka soo baxday iyo Goori. 6 saacadoodna xabaddaa socotay. Dowladduna waa dhegaysayda. Firdhiyo nin reer Jaamac Siyaada uu dhegaysaayey, isaga iyo dhammaan maamulkiisa. Ha ka tacsiyeynina, ha ka tiiraanyoonnina, waa dhegaysateen. Shib waa raalli, wixii la samay lahay waa la sameeyey. Waxaan idin leenna, annagoo ku hadlayna afka Hawiye, afkii Habargidir, dadkaas meesha ku rasaysan, dadkii dila inta soo qaqabataan maxkamadda saare, marya cadcadgeliye. Dad kaloo qurux badanoo badan yeysa marya cadcad u gelin. Haddaad ayada diiddaan, Dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay, meel kastana waa ku xaajaysaynaa.
Xaaladda Waqooyi Bari ayaa cuslaatay kadib markii beelweynta Hawiye ay si weyn uga xanaaqday xasuuqii lagula kacay dadkii u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Fiqishinni ee deegaanka Adhi Cadday. Xaaladdu aad iyo aad bay uga sii daraysaa. Kooxo kala duwan ayaa ku soo biiray oo xaaladdan ka hadlaya. Waxaa ku soo biiray dhaqan beesha Hawiye ah oo ka fadhiistay arrintan oo sheegay in ay aar goosanayaan, aanan lana aqbali karin inay ciidamo ama rag hubaysan intay magaalo reer degan yahay oy og yihiin inay dad maati ah degan yihiin, dad waayeelah iyo dad dee aan dagaal loogu talagelin oo birmageyda ay degan yihiin, intay soo galaan ay siday doonaan wax u laayaan, inay tahay arrin aan la aqbali karin oo arxin darro ah, uunana ahayn dagaal laba maleeshiya dhex maray aan lagu macnayn karin, ayna marnana ayna qiil u noqonin beesha Dhulbahante hadday raaligelin kasta bixiso. Iyadoo garaadada kala duwan ee beesha Dhulbahante ay ka hadleen kana tacsiyeeyeen, sheegeenna inayna raalli ka ahayn arrintanna ay baadhitaan weyn ku samayn doonaan. Sidoo kale xogaha kaleen hellay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fadhiisan doonto gobolka amnigiisa. Firdhiye waa madaxweynaha gobolkaasi loo igmaday, laga yaabo inay dowladda federaalku ay kala laabata baa laleeya wada shaqaynta ay lalahayd, gobolkaana ay u aqoonsato gobol fawdo ay ka taagan tahay oo xoogag aan la garanayn haybtooda hubka si sharci darraa ugu gacan galay. Waa hawl weyn, waa reer Waqooyi Bari oo waa kale u bari. Sidoo kale maamulka Somaliland ee ninka lagu magacaabo Buurmadow, Boqor Buurmadow, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan. Isna wuxuu yidhi waa in dowladda Somaliland ay si deg deg ah ciidanka militariga ay dhulkaasi ugu daabusho si ay dadkaasi ammaankooda ay u sugaan. Yidhi waa inay si deg deg ah ay ciidan u daabusho. Waxa uu yidhi maamulka Laascaanood laga sameeyey iyo xukuumadda Xamarba waa ay ku fashilmeen, buu yidhi, inay ammaanka dadkaasi ilaaliyaan. Wax la aqbali karana maha. Somaliland ayuu waajib ka saaran yahay, buu yidhi, in maaragtaayay tallaabo laga qaado maleeshiyaadkii dhibkaasi geystay. Xiisadda ayaana sii kordhaysa marba marka ka dambeeyana kooxa horle ayaa ka hadlaya. Welina xiisaddii way taagan tahay, iyadoo maalinimadii shalay xabaal wadareed dad sodomeeyo ku dhow lagu aasay deegaankaasi oo dhinacyadii dagaalamaya. Sidoo kale isla Hargeysa oo caasimadda maamulka Somaliland xogaha naga soo gaadhaya sheegaya in dhalinyaro badan lagu xidhxidhay oo ka soo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa maalmo ka hor sheegtay inay muddo yar u qabanayso dad ay ugu magac dartay oo ugu yeedhay inay ajaanib yihiin, laakiin ahaa dad Soomaaliyeed oo halkaasi ka shaqaysanayay. Maadaama qofka uu Soomaaliya dhul Soomaaliyeedna joogo, dee ma garanayno sharciyad iyo si uu ku noqon karo ajaanib. Laakiin waxaa laleeyahay dhalinyara la xidhxidhay hadda oo durba boolisku ay dukaamadoodii iyo guryahoodii ay kala baxeen, iyadoo waktigii loo qabtay aan weli la gaan. Xamar siyaasaddu weli way taataagan tahay. Mucaaradkii iyo Xasan beesha caalamku muddo yar bay u qabatay inay wax un la yimaadaan heshiis lagu yahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Waqooyi Bari of Soomaaliya oo hadda mar kale marxalad kala gashay.
Iyo maaragtay doodo waaweyn oo ka dhashay xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ama dhulka beesha Fiqishini Habargidir ay degto. Waxaa hadashay Somaliland, waxaa hadlay Boqor Buur Madow oo ku hadlayay afka maamulka Somaliland. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi: horta waan ka tacsiyeynayaa wixii halkaasi ka dhacay. Ma dhicin, buu yidhi, intii ay Somaliland gacanta ku haysay dhulkaasi xasuuq intaa leeg deegaankaasi kama dhicin. Maantana waxaa noo muuqata, buu yidhi, kooxihii u soo xaydxaytay deegaanadaasi inay maamul ka sameeyaan inay ku fashilmeen, uuna socon la'ayaa wixii. Marka taas si looga garaabo, buu yidhi, waa inay Somaliland doorkeeda qaadato, caalamkana u sheegto inay tallaabo qaadayso, ay dadka dhulkeeda degan ay ammaankooda ku sugayso. Marka wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland waa inay golaha wasiiradu ka fadhiistaan, waa in si deg deg ah sharciyo iyo go'aano looga soo saaro dhulka ammaankooda dadkaasi loo sugayo, maleeshiyaadkii dhibka geystayna looga tallaabo qaado. Saasuu ku dhawaaqay Boqor Buur Madow oo u hadleeyey afka Somaliland, ayaana ku baaqay dowladda Soomaaliya inay faraha kala baxdo, maadaama dadkani ay dad yihiin Somaliland dhar aha, ayadoo ay Somaliland u tashato, laakiin dowladda Soomaaliya ay faragelin ku haysa, buu yidhi, dadka deegaanka ayna siyaasadaynayso. Taa markii laga yimaado, waxaa hadlay beesha Dhulbahante, garaadadoodii way hadleen. Garaadadu waxay sheegeen waxa dhacay inay ka xun yihiin, ayna marnana raalli ka ahayn, saacaddanna ay qaadan la'yihiin siduu wax ku dhacay, la fahmi la'yahay. Sababtoo ay tahay aqliga saliimka ma sheegay wax noocaasa. War Maleeshiya haddaad isa soo dagaasheen oo duurkas ku soo dagaasheen, hadday magaaladu soo carareen, ma magaalada intaad soo gashay dad birmageedadii layn? Magaaladu maxay tahayse? Magaaladu ma dal kale ku taallaa? Ma dal kaloo shisheeye ku taallaa? Soo reer Waqooyi Bari, soo shacabkii reer Waqooyi Bari ee dowladda loo wada ahaa ma ee waxa inaga wada dhexeeyey? Raggii aad bannaanka isku layseen, goobtii aad ku kala faclaaf qaadeen, maad ku hagisa dagaalka? Magaaladii aad soo gashay birmageedida lays. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid aha ee ayna Fiqishina weligood iloobi doonin, weligood intay Somaliland ka tirsanaan, waxaa ninkii darajada ugu sarreeyay ka qaatay militariga Somaliland oo ka mid ahaa janaraaladii ka soo goostay militariga Somaliland baa layidhi, ka soo goostay janaraaladii Somaliland ka soo goostay dagaalkii ka socday Laascaanood ee ciidantu la soo goostay ee yimid Laascaanood, ku biiray xoogagiiska caabinta ee Waqooyi Bari ee SSC ku biiray, asagoo janaraalaha Gooja Caddana dagaalkii lagu xoreeyey qayb ka ahaa, ayay maleeshiyada Dhulbahanta dileen intay ugu yimaadeen isagoo gurigiisa jiif oo duq aha. Waana janaraal baa la yidhi, Somaliland baa darajadaasi siisay. Waana ninkii Fiqishine weligii janaraalnimo qaataali ee deegaanadaasa oo ciidanka war wuxuu yidhi baa la yidhi, asagii waxay dileen baa layidhi wiilkiisa iyo islaantiisa oo wiilkiisa dhalinyaroo la joogay. Wuxuu yidhi: war anu ciidanka reer Waqooyi ba haddaad qabiil u dagaalamaysa, anu reer Waqooyi bari baan janaraal bukaa darajo tuutahaygii maxaa naga galay dheheen baa layidhi. Dee meesha wax ma yaallo, wuu fashilmay ninkii la dhihi jiray Firdhiya. Xaqiiqda dhabtaa waa fashilmay ninkaas, waa ceeboobay. Firdhiya waxba meesha kuma hayo. Markii hore waxaa la lahaa bahash maxay u dhaqaaqi laadahay? Firdhiya waxba meesha kuma haysida, walaalo, intaad istaagto iscasil, ku dhawaaq inaad iscasishay arrintaa darteed isu casil. Waxaad dhahdaa Waqooyi Bari mar kale maamul ha loo dhiso. Markii horeba sidii lagu keenaa loogaa, laakiin Firdhiya waxaan ogeyn dad badan oo la soo shaqeeyey oo dowladnimada la soo dhisay inay ka hadlayeen oo lahaayeen ninku sida wax ku wad ma fiicno, waxba wuu soo dhicin waaya, sharciyaddii xataa wuu keeni waaya, maamulkii la aqoonsaday, inuu miisaaniyaddii keeno, inuu dowladnimada ubadu, inuu si sharciyeysan maamulada ugu soo daro dalka. Waa nin maalinkii la rabana loo yeedho, maalinkii ee dal laga leeyahay loo yeedha, dad kale lagu xumaynayo, maalin kalena maamul ma ah. Marka hadda xogahana soo gaaray ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka fadhiisan doonto ammaanka gobolka, maadaama maamulka Firdhiye ay xal keeni waayeen. Dagaalka aroortii markuu bilowday la yidhi, yaa loo sheegay war meesha dhibaata ka taagan? Waxay dheheen bal haddaan annaga xabadan lagu bilaabay, waxaasna wax soconaya ma. Sidoo kale beesha Habargidir way hadashay. Habargidir iyo odayaal Hawiyaha shir qabtay waxay sheegeen iyaguna in ay Dhulbahanto ay uga fadhiyaan jawaab, siduu waxan ku dhacay, say ku dhici kartaa. Dhulbahanta jawaab bayna laga rabaa ee kasoo garbaxa ragga ayaan leenahay. Taas waa taas. Dhinacaya Hargeysaan tegaynaa. Hargeysa waxaa laga soo sheegayaa inay maamulkii Cabdiraxmaan Ciro, annagu beesha reesha Saaqa sharafta wax kama sheegayn, laakiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro dhibaataday ummadda Islaamka iyo Soomaalida ku hayaan ayaa Hargeysa ka socota. Waxaad ogeedeen dhowaan in la sheegay in loo qabtay maalmo kooban dad ajaanibi lagu sheegay, laakiin dad Soomaaliyeeda dadkiiba boob lagu, dhalinyaro badan ba hadda Hargeysa lagu xiray, waa kuwa dowlad deegaan ku dhashay.
Waa kuwa Soomaaliya Muqdisho u dhashay, waa kuwa meelo kale u dhashay ayaa dhammaantood la qaqabanaya oo hantidoodiina lagala wareegay. Maamulku lama garanayo meeshu wax ku wado. Kulley reer Sheekh Isxaaq maamulka ayagaa soo doortay, ayagaa raba ummadda Soomaaliyeed inay kala hadlaan si ayna maamulka dhibaato u geysan, maadaama maamulka ay fallaagada fallaaga halka ugu dambeysay gaadhay Somaliland. Waxaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.